Maalinta qiyaamo markhaati ka ah. Maaragtay Malyuuney, wiilka ay wareejinayaan TikToka ee Dulqarnayn, ma garanaysaa?
Walaalo, waa kee wiilkaas? Waa arkay laakiin.
Malyuun, ma xusuusatid?
Waa kee walaalo? Maya, dadkii Saasba dad.
Ya, waa Cabdiqani. Cabdiqanigii timajaraha miyaada garanayn ee Marya Xasan Qaraab ka soo horjeeday?
Haa, Cabdiqani, haa.
Waa Cabdiqani.
Okay.
Cabdiqani sama xusuusatay oo Marya Xasan Qaraab ka soo horjeeday?
Kasoo horjeeday si fiican.
Haa.
Oo timaha jiri jiray, haa.
Haa.
Si fiican.
Waa Cabdiqani.
Meeshii ina muxuu ahaa kii, muxuu ahaa magaciisii, timajarahoodii ay ka kireeyeen dhalinyarada, soo ma ahayn?
Ay ka kireeyeen stuudiogii, ma garanaysaa, Maxamed Orama haystay.
Maxamed Orama haysta.
Ka soo horjeeday, adiguna dhinaca kalaad ahayd.
Ka ahaa, nacam.
Haa.
Haa.
Waa Cabdiqani, waa ninkii magaalada u shidnayd.
Ma ninka Dulqarnayn la leeyahay ee jooga meesha waxaan leeyahay Masawirkiisa markaan arkay, masawirkiisa markaan arkay, waxaan raadinayaa masawirkiisa ina adeer markaan arkay baan masawirkiisa ina adeer markaan arkaan waxaan leeyahay masawirkan waa aqaanaa qofkan yaa.
Laascaanood, waa Cabdiqani. Waa Cabdiqani waaye.
Okay, I'm sorry. Maxaa damacdeen marka inaa u samaysaan maadaama aad reer Minnesota tihiin?
Wallahi da iska arrin yar baa ku yara dhacday.
Maxaa sharcigiisa ku dhacay marka, walaale?
Sharciga waxaa ku dhacay Sharciga waxaa ku dhacay waa kii gubay gurigii Caano iyo gaarigii lamasiiga ahaa ee madooba.
Xanuunka. Kan gubay ma asagaa?
Haa.
Maskiin, haye.
Kabacdi adagoo alla xidha waa la soo daayey, damiin iyo waxbaa lagu soo daayey. Kabacdi isagoo maxkamaddii u socotuu is yiri bax. Markaa kabacdi wiil uu walaalayihiin oo Kanada meel lagu dilay baa jiray, gabarh walaashiisaa soo aaday, gabadhi iyo ninkeedii baa gaadhi la dhacay.
Haye.
Dee Kanadu aado, Kanada laga qabto, Kanada laga musaafiriye.
Ma Kanadaaba masaafurisay?
Haa, Kanada musaafirsa, Maraykan ma musaafirin.
Haa.
Haa, Kanada.
Walaalo, wiilka waxaan dhaha waa wiilka quruxda badnaa. Wiilka waxaan dhaha xaggee ku arki jirtay? Masawirkiisaan fiiriya.
Malyone, waa Cabdiqani aad ogeydoo magaalada dhammi meeshiisa ku jiray jirtay.
Magaalada dhan Haystay.
Ee ma aad ogeyd bishii timajaraha waad ogeyd Minnesota inta laga sameeyo berigaas taraagyadu ma jirin. Lacagtan daadanaysaa berigaa ma jirin.
Ma jirin,
Oo wadanku adiga ogaa xaalad, qofka maalinta $100 helaa qof balaaye ah ahaa, maalintii 300, 700 buu weekendiga samayn jiray. Waa ninkii aad ogeyd, adduunka waa iska kaa.
Cabdixakiinow, haddaan su-aal maanta su-aal ma ku weydiiyaa? Horta dadka magacaan soo qoraayo commentiga ma xiraa mise waa iska daayaayo?
Ma Malyuna, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, waa madax attention bay rabaanay, iska dhaaf.
Attention bay rabaan, thank you. Ina adeerow, annagu maanta dad ilma adeeraynu nahay, dad Daarood Ismaaciilaynu nahay, dad hartiyahaynu nahay, maanta laba qof oo hartiyaynu nahay.
Iska ilo. Haye.
Haddii waagii dhibaatadii dhacday iyo idinku waxa doontaanba uga jeeda, ama dhaqan celin ama aamusin ama wax kastaba, mogtahay dadku qofka hadduu caqli leeyahay wax laga soo tegey waxba ma tarayso, waa laga soo tegey, waa la dagaalaa, waa aragtay Hawiye Daarood waa isbaabi'iyeen, haddana maanta waa wada nool yihiin. Daarood iyo Isaaq waa isbaabi'iyeen, haddana maanta waa wada nool yihiin, waa wada cunayaan, waa wada cabayaan. Wax horta laga soo tegey dadka ka sheekeeya ama caloosha ku haysta dad ma ahan. Lacalla maalintii dagaalkeenna socday oo dhibaatadu igu socotay, dadkii i cayrsanayay waa ku jireen shisheeye, laakiin Daarood baa u badnaa, because haddii Daaroodku i difaaci lahaa shisheeye iima yimaadeen, waa iga difaaci lahaydeen. Haddaan waagaas waalan lahaa oo maanta anoo waalan sida Dulqarnayn oo kale aan joogi lahaa, maxaa fil garayn lahayd in adeer?
Innaa lilaahi, Ilaahay nama tuso, Ilaahay nama tuso, Malyuune. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaad arrintaasoo kale hana tusi. Ilaahay baan ku dhaartay Malyuune, maalinta aan Dulqarnayn arko, Ilaahay baan ku dhaartay, habeen dhoweyd mid baa xabad ku dhuftay.
Ma soo jooga meesha Lascaano?
Haa, isagoo Laascaanood jooga mid baa xabad ku dhuftay. TikTok baan ku jiraa isu.
Haye.
Isu-
Okay, waa u sheegay, u sheeg baa layleeyahay. Malyan waa u sheegaysa. Mid baa xabad ku dhuftay habeen dhawey.
Maya, hadda ii Sheega. Haye.
Mid baa xabad ku dhuftay oo gacan bay xabadi kaga dhacday. Ilaahay baan ku dhaartay, Malyuunay, markaan arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkaan maqlay xabad baa lagu dhuftay, indhahayga ilmaa ka timi, nafta iga dhacday. Maanta waad qurux badanta adiga, maasha Allah, adduunka kala wadante ee waxna karbaashka dhinaca ka wata. Ilaahay markaa tuso adoo fool xuniyo, adoo baabaasan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan noolahay ima tuso. Waa habeen Ramadaan, waa 10-kii dhexo dhammaadee.
Amiin, amiin.
Waa yani waa nixi lahaa xaqiiqada fiican, ma ogtahay? Waraa waxaa loo yidhi laba dibidilahayeynta ka jasibanjaaray diriraane dibiye isdilayo.
Horta hore wixii laga baqayey, horta waa laa dheeraynayno laba qof oo tolahoo ehel oo hadda meesha waxa iigu qoran Faysal 50,000. Caawa hadduu iga hor yimaado nacayb uma qabo. Waa nin adeerkay ah.
Malyuuna horta Waa qosla markaan magaca arkay caawa, beerka ay xarmuray. Ilaahay baa ku dhaartay.
Maalintii aan kala tagnay oo aan dirirnay oo dukaanka ka baxayna markhaati baad ka ahayd oo waad joogtay.
Waa taagnaa.
Oo Weliba intaan kula diriray baa tiri, "Ilaahay baan ku dhaartay inaan inaadeer kaa hiilin oo ii simantiin," baa igu tiri. Waa
Walla waa taagnaa, markhaati baa ka ahaa.
Quruxdii iyo sharaftii aan ku noolayna waad ogeydo. Maanta anu waxaan kugu jeclahay qofku markuu inta magaalo ila deganaa aan isnaqaanay, si kasta ha kuula diriro, laakiin anigu maantayto inaad liidhar tahay oo wax iska celisid aad baan u jeclahay, inaad wax iska celisid.
Allah yaa cisi.
Wallaahi Markaad dadka iska celisid waa ku jeclahay. Sababta waxa weeye dadkaani ma xishoodaan, laakiin way baqaan.
Malyuunay, Soomaalida kuu sheegayaa in adeer, wallaahi wallaahi, Soomaalida dhaban la dhirbaaxay leeyihiin, dhaban la dhukada ma laha.
Ha, in adeer. Waa run. Waa runtaa.
Teeda kale, Soomaalida qabiilkaaga ku fadhi runta, ama ha xumaado ama ha samaado. Alxaqiiqa. Ama ha xumaado ama ha samaado, qabiilkaaga ku fadhi. Nin baa qabiilkiisa ku fadhiya, markaas wuxuu ku odhanayaa qabyaaladu ma fiicna. Ma dhegaysan karnaa?
Thank you.
Ilaah baa dhalay, ma dhegaysan karnaa?
Aniga Cabdixakiinow,
Qabiilista taa lagu dhahay, maadaa quraamistaa? Ma qof baa quraamista?
Aniga maya.
Nin baa wuxuu ku leeyahay Cabdixakiino qabiilista ta, isagoo ma quraamista? Marka ma quraan bu akhriyaa?
Maaha. Aniga nin waa dhaweyto TikTokan soo galay oo yidhi, "Maamalyuun waa jeclahay." Waad maqashay, soo maha?
Waa maqlay.
Ninkaasi shu'uunihii uu ii soo galay, markaan runta xaqiiqada kaaga warramo, wuxuu ahaa naago wuxuu waday Cumar Maxamuuda oo ree Xirsi ah oo aad dirirteen, ilmo guduudow. Midda Kanada joogta. Ninkaasi jacaylkii uu la galgalanayay inaan adiga ku caayo oon badda soo galo baa ugu horreeyey, runtaan kuu sheegaya.
In Adeeray, waa kee?
Hanad Xasan baa la dhahaa, gardarro gaari wadatuu TikTok ku joogaa. Waa ninka aniga waagii dhihi jiray, "Maamalyuun baan jeclahayo, maamalyuun baan rabaa." Meeshaan jambal baa laysu tuurayaa. Dhiiqadaa la rabaa cagaha in la isu geliyo. Ninkaasi markuu kow ishukaansaday baa wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in aad ninkaas gabadhaas aad ka celisid." Gabadhaasoo eed sheeganaysa. Weliba wuxuu rabay gabar ina naaleeye ah oo joogta Canada, anigu aqoon uma lihi.
Waa bahalkii ii sheeg, waxa weeyaan, ma garanaysaa gabadhii la dili jiray ee Hodan Naaleeye.
Oo uu yidhi Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waan garanayaa, haa. Ayadii maahan, waa midda hadda nool, waa hadda Walaasheed, haa.
May, Hodan Naaleeye walaasheed, Hodan Naaleeye walaasheed weeye.
Waa ogahay. Marka gabadhaasaa warka ka u qaada, gabadhaasaa warka u geysa, gabadhaasaa saan tiraahda. Marka aniga Maama Malyuun ahaan, anigii adigu waa dirirna.
Waa run.
Aniga waxaan ku yidhi, "Niyahow, ma gabadhaa saasay tiri?" Haa. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Dee lacag ha ii keento deebtana u dagaalamo." Markaasu wuxuu yidhi, "Ayadaan kula soo xiriirsiinayaa." Waxaan ku yidhi, "Niyahow, waa ku jecelahay, waa ku rabaa, guurdoon baanahay iyo dagaal baan ku gelinayaa, kala saar." Markaan factiga ka sheekayno weeye. Naag aad maanta rabtid, bare bulsho dagaal ay soo martay oo soo daashay, dib baan kuugu celinayaa. Qof kaa naxaya iyo qof ku raba midna kuma dhaheen. Marka ka sheekeen ninkaas dhan oo baraha bulshada soo fariistay, asna waa i gaadaye, anna waa gaadaye.
Waan ogaa sheekada, waa la socday koodhe. Sheekada waa la socday. Waxay ahayd yacni inay dagaalku soo geliyaan berigii adiga arrintu ay kugu socotay.
Walaasheed ayaanta la yidhaahdo.
Midda joogta Walaasheed waa kula socot, waa kula socot.
Waxay ahayd dadkii dhaqaalaha ugu badan kugu bixinayay ayaanto, ayaan guduudo.
Tiimkaagay ahayd. Alla ku jecel Alla ku, of course, waa ogaha. Waa ogaha.
Dhaqaalaha ugu badan iyada ayaan guduudo kugu bixinaysay. Maanta markaa inuu nin hoos lagaaga soo diro oo lagu yidhaahdo, eeg, ma naagaad jeceshahay oo doonaysa inaad guursatid ayaad leedahay kaalay dagaal gal.
Thank you.
Yacni in meesha caqliga laga shaqaysiyaa fiican.
Thank you.
Ta Kanada joogtaa waxay isku dayday, way kaa baqday, waxay tiri Malyuun aaminaad ma laha, waa ka baqayaa. Isagay soo martay, Caasha la yidhaha, Caasha Guduudow Isagay kuu soo dirtay.
Isagay soo dirtay. Caasho Guduudow asagaa wuxuu dhahaa hooyaday waa ree Xirsi, laakiin hooyadii waa Cabdi Ciise, aayadiis oo aabihii qabaa soo korisay. Aniga aayo kasta hadday isoo koriso, hooyaday waa hooyaday. Qof maanta hooyaday life Waa Cabdi Ciise, waa Cabdi Ciise.
Isagu waa ayaa yuu ahaa. Oo xaguu degan yahay?
Hooyadiisna waa Cabdi Ciise, Kanaduu degan yahay.
Oo ma haysaa sawir uu leeyahay? Waxaas weli ma arkine.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haddaana WhatsAppka kuugu soo dirin, soo karbaash asaga.
Ina adeeray Malyuune, alla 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 boqortooyaysanina aayaday aayaday ina adeertay, ii soo dir, ii soo dir, Ilaahay baa kugu dhaashay, ii soo dir.
Allah ka soo Haddaana kuu soo dirin boqortooyana
Ramadaanka marka laga baxa kabaha la dulmarayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Marka Ramadaanka laga baxo, because aniga waa tan lay caayo, waa isqaawisay, waa xiiratay, waa gaalowday. Okay, waxaasoo dhan waa sameeyey, miyaa ka dhuumanaya? Waa maya. Laakiin aniga
Halla, ma ilmo oomana walaalkooda?
Ilmo oomana waa kuway, walaalow?
Hadda gabar soo qoraysaa, Sahraa soo qoraysaa.
Ma aqaan. Kolay reerkooda oo dhan ba magaaladay kula degan yihiin.
Siyaatil bay degan yihiin.
Eedooyinkiisa Magaaladiina xataa eedooyinkiisaa degan. Haa, habay gabadhaa Sahraas. War dadku waa wada, waxaa la wada raadinaya because aniga sida la ii
Ina adeeray ina adeeray, ii soo dir haddaan wada dhalanay Malyuunay sawiradiisa.
Haddaanan kuu soo dirin, haddaanan kuu soo dirinin, ay dhalaa aha, haddaanan kuu soo dirinin YouTube-kaygu saaran yahay.
Sawiradiisa Iyo teleefoonkiisa ii soo dir.
YouTube-kaygu saaran yahay, meel walbuu saaran yahay.
Iyadaa kuu soo dirtay.
Telefoonkiisana waa kuu soo diraya.
Malyuunay, inay ku leeyihiin soocay Amaal naaleeye soocay inay ku leeyihiin.
Iima soo dirin iyadaa ii soo dirtay. Muxuuba ka yidhi?
Berigii wallaahi soo Ramadaan maa soo tobankii dambe maaha. Berigaan anigu adigu kula dagaalamaya, Amaal naaleeye maalin walba waxay oran jirtay, Ilaahay mataqaanaa gaba daaya daaya Malyuun daaya, waa wallaahi.
Ka waran.
Hodanna waa nooleed, Allah yarxam, remember, ma xusuusataa?
Alla yaa arxamo, si fiican waa nooled, waa ogaa, waa ogaa, waa nooled.
Maalin walba Daaya daayay oran jireen. Wuxuu kuu leeyahay soocayna isaga iyadaa soo dirtay ta Minnesota joogtaana aday lacagta ugu badan kugu bixin jirtay.
Waa ogaha, anaaba ku yidhi walaasheed ninka aad leedahay cay oo la dirir, horta anigiyo asagu waa isa soo hardinaan ku idhi. Maxkamada hadday noqoto, dagaal hadday noqoto, cay hadday noqoto, wax kasta waa isa soo marna. Laakiinse gabadha aad maanta i leedahay u hiili, walaasheed askartiisay ka mid ahayd. Maxaa ka bedeli kartaa baan ku idhi.
Innaa lillahi.
Maxaa ka bedeli kartaa? Anigana markaan arkay inuu saas i yidhi, waa anigii sheekada dhinaca kale u rogay. Waa anigii idhi dee in reerka ay guursanaya i jecel yihiin reerkan Cumar Maxamuuda ama reerihiinu, xaflad baan dhiganayaa. Waa anigii cimaamad samaystay arooska guurka ka horreeya. Okay, cimaamadkaasaan samaysanaya, asagaan testi ka qaadaya bar intolkiis intay soo fariisteen baa 1 malyan waxaa la igu gaarsiiyey Soomaaliya oo dhan. Gabdhihii inta badan isoo gaarsiiyey Habar Gidir bay ahayd, hooyadooda reeb Cidyaan ahayd.
Malyuune, qosol ma kaa dhameeyaa?
Waa la
Waxaa dhacday mid la yidhaahda Daahir Diini, waa kuu soo diraya, mataqaanaa Daahir Diini?
Waa aqaanaa qofka foosha xunoo ayaamiga ahaa.
Ayay Ayay ayaanta waxay u dirtay isagoo Daahir Calas iyo Shaakir la ciyaaraya $7,000, libaaxyo adug de aad u tiro badan. Sho waxay libaaxyada ugu diraysaa ninkan ha soo caayo.
Muxuu kaa caayi karaa? Waa mukulaal.
Sugdee, waa ku hayaa codadkii baan ku hayaa. Wuu isoo wacay isagoo saa u karaya, waa u dejiya. Waxaan ku yidhi, warhee dheh, shaqatag caafimaad qabaa tahay, aniguna Jaamac Siyaad baan ahay, dhuuntaan ka dakranahay, aynu isfahane, bahasha aan kuu daadiya, aan kusoo karbaasha, markay laba libaax kugu dhufa, saddex kugu dhufato, aniga mid iisoo tuur. Waayahay buu yidhi.
Haye.
Sawiradiisii ii soo diray Malyuuna, codadkaasoo dhan waa ku hayaa, ilaa qol waxaa laga daaray Cabditaajir. Sawiradiisii ii soo diray, isoocay isagoo leh baan duubay wax walba. Malyuune waa ka duubay wax walba.
Jeceliyaa.
Qolkii waxaan iskugu dhibay Cabditaajir.
Libaaxyay ku garaacday, waa ii soo tuuray 1700 buu malyuune xawaaladda ii soo dhigay oo lacagteedii.
You see?
Markaan ka dhammaystay hawshii yaan ku yidhi, "Waryaa, dhegayso," isagoo dilibax iska dhigay, "Dhegayso wareedhe, sawirada adigu bay soo dirta, codadkana adiga ma tahay?"
Inaada.
Dee kabtay Maaragtay baa ka dhacday kabtay maaragtay.
Thank you. Waa zero. Alla Cabdixakiino, maxaadan wax ogeyn? Maxaadan wax og tahay? Waxaa loo qabaa inaad sidaad wax og tahay, inaad sidaad wax u og tahay aad wax u sheegtid oo dadkan waxaa u sheegtaa sidaad wax u og tahay inaadan wax u sheegin dadkan u sheeg.
Dad baa halkan waxay qorayaan Malyuun iyo Cabdixakiim waa heshiiyeen. War Malyuun adduunkoo lacagi jirin, maduun adduunkoo lacagi jirin baanu saaxiib ahay.
War baan colnaa.
Waryaa waraba dadka Malyuun, dadka halkan jooga.
Horta Abriil baan imaanayaa haddii Alla idmo.
Wallahi waa ku soo dhaweynaya.
Adiga Maya, wallaahi waa imaanaya. Cabdixakiinow.
Wallaahi waa ku soo dhaweynaya Malyuun markaad timaado, Wallaahi.
Waa ogahay. Waa ogahay inaa isoo dhaweynaysa Cabdixakiinow.
Waa ku soo dhaweynayaa. Weliba maqaayadda maqaayad ugu sarreysa maalinta waxaa rabaa in la daawado ee downtownka ugu qaalisan baan kugu casuumaya, kuu xidhaya, waa ballan.
Cabdixakiinow, horta wixii aan dhibaato soo maray Ilaahay waa iga saaray. Magaalo yaroo waxaan deganahay Kenya ku taalla oo la yidhaahdo Makina Road. Magaaladaa yar nolosha aan ku jiro kaagama sheekayn karo. Buuqii iyo qayladii.
Malyuun alla kaa kaxeeyey. Minnesota xabsi baa loo wada wadaa, $250 bilyan bay dhaceen.
Ee dhaceen, haa.
Mall of America.
Waa ogahay.
Maalin waxaa laga waayey, Malyuuney, boorsooyinkii Michael Korsiga ahaa iyo kuyaalayaashii iyo jaakadihii Canadian Gooseka ahaa waa la waayey. Dadkii aad ogeedee waxaasoo lacaga dhacay maanta waa loo dawanayaa, guryahooda dab lagama shido. Ilaahay baa kaa kacay.
Walaalow Cabdixakiinow, aniga intaas oo xaaraan la cunayay, anigu dowladda horta sanadkii dhaweetay Minnesota waa tegey, 2 wiig baan joogay. Allergy xunna waa igu kacsanaa, aniga dhanna stress baan ahaayo. Hindiyaan inta iska aaday baan iska soo xoogaa nastay oo aan bil ku maqnaa. Marka waxaan la kulmay hooyaan rabay qabrigeedii inaan soo arko.
Allah yarxamaa.
Marka Winter baa da'ay oo baraf fara badan baa da'ay. Marka qabrigii baan arki waayey. Marka kind of waa stress gareeyey. Qofka bini aadamkaana mar walba perfect ma ahan. Ina adeerow, xilligaas taxigii 3 sana ahaa baan soo xareeyey America YouTube.